Adceeddu miyay waqooyi ka soo bixi? Waa maya. Ina Mooge wuu joogaya, cid bedeli kartaana ma jirto. Xaqiiq iyo run baan idiin sheegaya. Maantana waxaa la yidhi findhicilkiisu hadalqaadkiisaba xaaraanaba. Maanta oo Maayir Mooge shacbiyaddii uu kartidiisa ku samaystay iyo shacbiyaddii ku raacday waxqabadka, maanta madaxweynahaasi jooga waddanka oo xisbiga wadan waddanka ka talinayo, in la soo hadal qaaday ina Mooge iyo mooshin iyo riwaayadda noocaasa, findhicil iyo soo hadalqaadkii waba xaaraanba, xaaraan wey. Marka waxaan leeyahay war canuurtiina iska liqoo, ummaddana ha isku ceebaynina, dadkana ha isku soo jeedinina. Ummaddu way idinka jeedaa. Haddaad ina Mooge indhaha ku soo shidataan, waxaad ogaataan dadkii hantidan lagu shaqaynaya lahaa iyo shacabkii iyo ummaddii iyo dareenkii dadkii in iyagoo indhaha soo shidanaya. Hargeysa waxay rabtaa horumar, way aragtaa cidda hormarinaysay, way ku garab taagantahay, way daba socotaa. Ninkii caqli lagu garanayaa, ciddii ka hor timaadana seeftaa maras. Waa xilligii mashaariicda ugu badan iyo waxqabadka ugu badan iyo dardarta ugu culus la qaban lahaa. Marka musuq inuu dhaco ayay horta raggaas isleeyahay way ka faa'iidaysanayaan.
Suldaan Cabdiqafuur oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo doonaya inay xilka ka qaadaan duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanuu suldaanku xildhibaanadaasi ku eedeeyey inay u tafaxaydanayaan inay boobaan hantida qaranka, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waayadan runtii warbaa magaalada Hargeysa dhex wareegayey oo cambaar ku noqon kara ama ceeb weyn u ah in Hargeysa wixii ay dheereed magaalooyinka kale in la farfaraynayo. Hargeysa waxay magaalooyinka kale dheertay inay heshay maayar u hagarbaxa oo tacab iyo maskax iyo muruq geliya, hantideedana u xafida, waddooyinkeeda bilciyey, degmooyinkeeda dhisay, iskuulladii niyadjabka uu ka muuqday ee caasimadda Hargeysa ku yaallay meel lagu soo hiranayo oo macallinka iyo ardayguba iyo waalidkuba ay ku indhadoogsadaan oo goob waxbarasho ku habboon ah ka dhigay. Maayarkii maamul wanaagga iyo qaabka dowladuhu u shaqeeyaan dowladda hoose maamulkii ugu wanaagsanaa dhisay, in maanta la farafraynayo runtii waa nasiib darro weyn. Maanta maalin wax ka weyno maanta Hargeysa yaalla oo la farafareeyey oo rajadii Hargeysa taallay baa runtii in madow la saaro la doonayo waa arrin runtii aada looga yaqaano. Maayarka caasimadda Hargeysa waxqabadkiisa, raganimadiisa, shaqadiisa, daacadnimadiisa, adeega bulshada u qabanayo, xafidaadda hantida ummadeed, runtii maayar la midii muu soo marin. Maayar la midiina ma jiro. Hargeysii hiigsigay lahayd iyo iftiinkii u soo baxayey iyo weliba wakhtigii ugu habboonaa ee maanta aanu islahayn intii uu qabtay afartii sane soo dhaaftay 10 jibaarkeed ha qabto. Sababtoo ah wuxuu helay madaxweynihiisii, wuxuu helay xisbigiisii, wuxuu helay mashaariicdii caalamiga ahayd iyo mashaariicdii loo ahaydba oo ooda laga soo fasaxay. Waxaa bilaabmay horumarkii. Wuxuu kaabid iyo maasha Allah iyo garab istaagba ka sugayey dowladdii dhexe. Maanta arrinkaasaa dee la filayo waa intii uu maanta uu qaban lahaa toban jibaarkeeda inuu qabto sanadkaas oo Hargeysa kale uu abuuro oo rajadii dadka indhaha fayo wax ku arkaya u muuqday. Maanta markaa maayarka in la farafareeyo oo runtii waxqabadkiisii iyo wixii uu qabtay lagu tixgelin waayo oo rag dan gaara leh Oo waxaynu u doorannay ama aynu u dirsanay aan ahayn. Ninka degmo laga soo doortay, meel deegaan laga soo doortay, dadkaaga iyo deegaankaaga inaad wax u qabataa lagu soo doortay. Ee ciddii wax u qaban lahayd inaad hagaldaaciso laguma soo dooran. Adceeddu miyay waqooyi ka soo bixi? Waa maya. Ina Mooga wuu joogaya, cid bedeli kartaana ma jirto. Xaqiiq iyo run baan idiin sheegaya. Maantana waxaa la yidhi findhicilkiisu hadalqaadkiisaba xaaraanaba. Maanta oo Maayir Mooge shacbiyaddii uu kartidiisa ku samaystay iyo shacbiyaddii ku raacday waxqabadka, dad badan baa saluugay markii uu xisbiga Wadani madaxweynihiisa soo saarayay, iyaga oo markaa dee arrin qabyaaleed ka eegaya oo aan arrinteed waxqabad ka eegayn. Xataa umuu joojin, isagoo raba inuu maanta madaxweynaha waddanka haystaa uu madaxweyne ka noqdo. Maanta madaxweynahaasi jooga waddanka oo xisbiga Wadani waddanka ka talinayo, in la soo hadal qaaday ina Mooge iyo mooshin iyo riwaayada noocaasa, findhicil iyo soo hadalqaadkii waba xaaraanba, xaaraan wey. Marka waxaan leeyahay, war canuurtiina iska liqoo, ummaddana ha isku ceebaynina, dadkana ha isku soo jeedinina. Ummaddu way idinka jeedaa. Haddaad ina Mooge indhaha ku soo shidataan, waxaad ogaataan dadkii hantidan lagu shaqaynaya lahaa iyo shacabkii iyo ummaddii iyo dareenkii dadkii in iyaguna indhaha soo shidanayaan. Hargeysa waxay rabtaa horumar, way aragtaa cidda hormarinaysay, way ku garab taagantahay, way daba socotaa. Ninkii caqli lagu garanayaa, ciddii ka hor timaadana seeftaa maras. Arrinkaa ragga waxaan leeyahay meesha ha ku ciiboobina. Meelaha aan qaarkood lambara aan la garaacin baa jira. Maanta lambaradaas lambara soconaya ma aha. Waxaa kaloo oo aan warkayga ku soo afjaraya, nin walba waxaa loo doortay waxqabad iyo in ma garanaysaa Hargeysa horumarsan la sameeyo. War nin walba dad baa ku soo doortay, deegaanadaadii bay baahiyo ka jiraan, maayirku uu wax ka qabanayo. Halkaad ku mashquulayso inaad maayirka foga saarto, waxaad ku mashquushaa sidii inta kuu hadhay sumcad samee, karti samee, raganimo samee. Inta kuu hadhay deegaankii dadkii ku soo doortay wax ku celi. Wax la taaban karo ood maayirka hor dhigtay adigu oo adiga magacaaga ku suntama oo waxqabad ah, dadkii ku soo doortay iyo deegaankii xaafaddii ku soo dooratay ku celi. Markaasaad magac iyo maamuus iyo mudnaan yeelanaysaa. Boosishikan maayir buu u baahnaa, Hargeysina maayir bay u baahnayd, maayirkay u baahnaydna way heshay, wayse doorasho ilaah way is heleen, xukuumaddiisina wuu helay. Maanta farafaraynimo suurtogelaysee intaan idin kale idinku soo jeesan, danta idin ah iyo waxqabadka iyo horumarka arrimahaasaa idin muhiime. Haddii maanta ina Moogo dhaliil yeelan lahaa oo ummadda waxba u qaban lahayn, oo ina Moogo noqon lahaa qof hantida ummadda booba, dadka annagaa ugu soo horreyn lahayd. Laakiin markuu yahay nin hantidii xafidaya oo maamulkii wanaag sameeyey oo ummadda wax u qabtay oo bilicdii oo waddooyinkii oo degmooyinkii oo caafimaadkii, weliba waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha intaa sanadkaa hadhay laydhka iyo biyaha iyo dhakhtarka weyn hala hoosgeeyo dowladda hoose sidii sharciga ahayd. Laydhka iyo biyaha iyo dowladda hoose hala hoosgeeyo si ummaddu ay u hesho adeeg sidan oo kale ah, adeeg sida waddada loo hagaajiyey oo kale ah, biyo si ay u wada gaadho sida waddadu ay u wada gaadhay dhammaan caasimadda oo dhan, leyrhku leyr jaban oo habaysan uu noqdo sida uu iskuulladii u tayeeyey ee u habeeyey oo kale. Maxay ahayday bilicdaa iyo quruxdaa iyo wanaaggaa sidaa uu wanaajiyey iyo si la mid ah macalinteed meelood ee uu dibdejin ku sameeyey dadka danyartahay ee dee uu sameeyey dhul boqolaal qoys wey kumanaan gaadhay. Marka Ilaahay ha xafidaan leeyahay, anugu maarka waa u ducaynayaa. Wixii aad qabatay eed ummadda u qabatayna Ilaahay ajarkeeda wuu ku siinayaa, wixii aad niyadaadii laabtaada ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu aqbalaya. Waxa dambe ee aad Hargeysa quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo waxqabadkeeda la damacsan tahayna Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay kugu guuleeyo. Xildhibaanadu keeneen Horta ninkii siyaasiya ama xaaladda dalka la socda wuu fahmayaa waxaa xilligan ku beegay mooshinka. Waa xilligii mashaariicda ugu badan iyo waxqabadka ugu badan iyo dardarta ugu culus la qaban lahaa. Marka musuq inuu dhaco ayay horta raggaas isleeyahay way ka faa'iidaysanayaan. Waxaa kaloo ogaadeen in intaa madaxweynuhu uu ballan ku qaaday in doorashadii deegaanka iyo baarlamaanka la qabanayo xilligeedii, sidaana ay ku dhaafayaan oo aan magaranaysa wax musuqi dhicin.